Xasan Sheekh markuu Adiis tago lama soo dhoweeyo, dartiisna dad looma dilo, dhiigna looma daadiyo.
Kow.
Albaabka haddii laga furuu nasiib leeyahay, laakiin isaga amxaarkaas Itoobiyaanka ee Abiyi ah markuu Maxamar imaanayo in Abiyi dartii dad loo dilo, maanta baddii guduud bay isku beddeshay, dhiig baa daadsan.
Okay.
Waa adeerkay, waa adeerkay, ha u difaacine.
Ma maqlaysaa?
Waxaan kaa rabaa khaladkiisa iyo maamul xumadiisa iyo badahan uu gadanayo iyo dhalintan uu laynayo iyo amxaarkan uu magaalada u kala xidhayo inaad ka hadashid oo cadaali inaan macnaha kaa aragnay wax saxa ah ku soco.
No, Xuseen, ma maqlaysaa? Okay, waa mahadsan tahay. Mud eagle, aad baa u mahadsan tahay. Ni horta Soomaaliya, magaalada Muqdisho, horta weligeeda dhibaata ka dhici jirtay oo qarax hadduu ka dhacay, qaraxyada hore uga dhici jiray ka mid yihiin amni darrada iyo dhibaatada iyo dhibaatada nagu fariisatay inay qayb ka tahay. Abi Axmedna micnaha qaraxyo asaga ku xirnaa iyo ciidamo asaga oo wata ma isa qarxina, annagaa gacanteena isku qarxinay. Taa horta aamin. Haddayba dhacdo waay, ama hadda inaysan dhicinayba iila badanta waa haddayba dhacday gacanteena waxa adigu gacantaada isku geysatay yaa ku eedi? Soomaalida ayadaa isqarxiday, ayadaa isdhibaatayday. Ninkan waa nin siyaasi aan ku yidhi, waa nin mataqaanaa waddan madaxweyne ka Itoobiya la yidhahdo, intaasoo milyan ee dad ku maaragtay joogaan. Soomaaliya uu yimid, soo caga dhigtay, si sharaf lah loo soo dhoweeyey, waana waddankiisina waa lagu celiyey. Waxaa ku jaban intaa haddii qarax dhacay, haddii dad dhintay, haddii dad la dhaawacay, intaba annagaa gacanteena iskugu geysanay. Ee wixii geystay iyo wixii u geystay iyo wixii dhibkan ka soo shaqeeyey ka hadal kuwa ayada ah. Abi Axmedaa Muqdisho yimid, qaraxa Xamar ka dhacay. Qaraxu everyday u dhacaa. Abi Axmed soo jooga inuu dhacaa qaraxu, beriyo u dhacaa. Amni darrada iyo waxay ka mid tahay waxyaalaha aanan ka hadlaynin ee aan garab ku siinayno dadka argagixisada ahaa ee kuwa mataqaana qadiyadda iyo waddanka inay suurad xumeeyaan rabo. Waraa ciidamaa dhimanaya. Xasan Sheekh waa oday 60 jir oo adiga ku dhali karo adeerka ah. Xilligaanuu soo jeedaa, taleefon inuu ku hadlaya laga yaabaa, diyaarad iyo helicopter inuu saaran yahay laga yaabaa. Waxba kama ogid adig. Halkaasaa soo fadhidaa, ciidamaa dhammaanaya, ciidamada caloosheeda u shaqaystaan, Hawiye waay, ree hebel waay alaleey. Ragaa kaymaha ku jiro xilligan dhufays ku jiro, wax laba habeen cunto cun oo inta la qabto video laga duubaya niyo laleeyahay katinaaja alaleeyahay, adaa ku haynaa, gacantaan ku haynaa, wax suubi laleeyahay. Waxba kama ogidiin. Intaa dhiiri gelin lahayd oo ka shaqay lahayd jufa halkaa la fadhidi. Annaga D5, annaga Hawiyaa, annaga budhu badhaa, annaga jodho jodha, halkaasaa la wada fadhidi. Nin yar hal ninuu ka fakeri karaa aqliyadaas ay kusoo dhacaysaa iguma jiro. Kuwiinaan public figureka ee hadlaya miidiyaha jooga, in aragtida dadka hal meel laga wada dhigo, hal qadiyad laga wada qaad la fadhiya. Jamhuuriyad baanu nahay annaga, dee maxaa naga galay Soomaaliya ha baabacda, dee Xamar maxaa naga galay? Markii annaga laka soo takhalusaa ladiin soo socdaa. Kuwiinan Isaaqa ee hadda jamhuuriyadana ku haysa, markii annaga laka takhaluso, bal inaad qayili kartiin qayila, ee gar dheerna loo sameeyo, ee ilmaheena argagixisa laga wada dhigo, haddaad qayili kartiin bal qayila. Markaas ayadaan is arkaynaa. Niyo aniga marka hadal badan kugu wadi mayo. Waxaan ku leeyahay ninka madaxweynaha Soomaaliya ah qalad uu galay oo uusan Farmaajo karin, oo uusan Sheekh Shariif gelin, oo Cabdullaahi Yuusuf gelin, oo Cabdiqaasin uusan gelin, ma uusan gelin. Dowladuhuna waa isku imaan karaan, waddankeenuna waa waddan xora. Madaxdu mataqaan haddaysan noo imaan karin waddan dee ma nihin mataqaan go'doon ah oo ciduna aysan soo booqan karin, adeer ma nihin. Marka waa sidaasaan kaaga jawaabay, Xuseen, haddaan qaldanayn. Waana mahadsanta.
Leo Griqano, aniga sometimes wadaninimo waan kaa dhex arkaa oo waxaad tidhaahdaa mataqaanaa waddankeena aan mataqaanaa inaga public figure dadka qabyaaladda aan ka dayno waad dhahdaa oo waan kaa dhex arkaa, laakiin de saakoo kaleete macnaha Abiyi in lasoo dhaweeyo dartii in dhalinyaro Soomaaliyeed oo xeebtooda ku dabaalanaya in la laayo, badduna ay dhiig isu bedesho, ka hadal oo madaxweynuhu wuxuu ku khaldan yahay de brother, isagu markuu Adiis tagaba dad looma laayaan ku dhahay oo dee Abiy
Haa, wixii ah Xuseen. Ha. May BBC du ka sheegaa taa waraysiyadaasoo dhan. Wixii aad su'aal qabtiin afhayeenka madaxtooyada lala xiriiraa. Aniga aragtideed
adigu Xasan ma eedayn kartid miyaa? Ma macnaha ma adeerkaaba?
maya, maya, no, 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 no. Aniga madaxweynaha qaranka waaye, eed igama mudna. 60 jir asaga oo xilligan dartay usoo jeedaa si dalkaas amni u noqon lahaa, dowlad xunna dowlad la'aanay dhaantaale.
Haddii san Soomaali ku noqonayna waaye inaad hadda Soomaali innaga ugu caansan.
Hadda maxaa noo dara haddaan dalkii la dhisin oo aan amnigiisa laga shaqayn oo aan la ordin oo aan la kufin?
Maya, waan kaaga baxayaa, waan kaaga baxayaa Gariiqano saaxiib, saaxiib, waan kaaga baxayaa.
Sida
Laba noo saaxiibaan nahay aniga adiga lagama
aad iyo aad, aad iyo aad, Kaasin, waa ku wataa, waa ku wataa anigaba.
inaan iskhilaafno ma dhacayso.
Aad iyo aad.
Saaxiib, waxaan kuu sheegayaa anuu Xasan Sheekho oday adeerkay ah, waan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baan ku dhahay. Haddii uu wanaag qabtana wanaaggan ku ammaanaynaa, haddii uu wax dhaliila aan ku aragnana dee dhaliishan ka hadlaynaa. Waxaan ku dhahay dhalintan maanta mataqaana badda Liida lagu laayay, badda Liida saaki dhiig ba isu bedeshay, waddankana isagaa mas-uulka oo madaxweyne ka ah. Markuu Adiis tago isaga dad looma laayaan ku dhahay oo.
Isaga dartii Xasanoo la soo dhaweynayo inta wadooyin loo xidho dad looma dilo. Isagu markuu dadka soo dhaweynaya, maxaa dadka loo dilayaa oo dhalinyarta loo daadinayaa?
Taa waa kaaga jawaabay, Xuseen. Taa waa kaaga jawaabay. Su'aashaas horaa kaaga jawaabay.
Inaad ka hadashid baan rabaa oo Xasan markuu khaldan yahay waa adeerkaayo, inaad tiraahdo adeer sidan kuuma wadan karno, laakiin inaad tiraahdo waan difaacayaa un macnaha arrinka iyada ah.
Hadda taa waa kaaga jawaababa. Inaad halkii su'aal unbaad igu soo celinaysaa inaan ka jawaabay ila taha shacabka hoos jooga haddaan qaldanayn waa ka jawaabay su'aashaas. Wixii aragtidayda ah, anigu madax kama ihi Soomaaliya, afhayeenkii madaxtooyada ma ihi, shakhsi adiga kula midaan ahay. Aragtida aan ka qabo waxaan qabaahan ku iri in anagu aan isdilnay ee Abiy Axmed uusana dilin, dalkeennana anagu amni darre aan ka dhignay. Liidana qarax kama dhicin hadda sida cad. Hadduuse ka dhaca xitaa abi Etoobiyaan ta yimaadeen oo ciidamo Etoobiyaan yimaadeen, shacabkeenna ma qarxina, gacanteenna dhibka iskugu geysanay. Dadkii marka dhibaatadan noo geystay meesha aan ka hadli lahayn, waxaa la yidhi cudurka kaa galaa fardaha haddii laga goobo dameer dawadiisa lama helo. Meelaan dawadii jirin wax ka goobaysaa. Meesha aad dhihi lahayd shacabkeena kuwa qarxinaya oo dalka inaan nabad ka dhiganno oo dabaddan lakaga yimaado oo maalgashayaal ay yimaadaan waddanka kuwa noo diidan aan iska dhicina, meeshaa dhihi lahayd madaxweynihii toos u abbaartay. Waxaad ka dhex urunaysaa inuu nin Hawiyaa yahay. Micnihii kaama ahan dhibaato inaad saxdid iyo shacabka inaad hadashado. Waxaa ka aragtaa dhexdiisa inuu ree hebel yahay. Aniguna mararka qaar inaan dee sidii ree hebel u hadlaayo waxaa keenaysa waa sidaas darteed. Waddankan waxa weeye dhibaato niman argagixisaha ku haya. In adeer haddii New Booliska jooga kilinka lasoo kaxeeyay Soomaalinimo usoo dhaqaaqaan, Puntland kuwa joogay 30-ka leen la diriraya ay soo dhaqaaqaan, Dhulmahantaha Isaaqa la diriraya lasoo dhaqaajiyo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan argagixisaa lahayn kooyey. Laakiin gebigeen waxaan ka hadlaynaa danteenna ma naqaano. Ninkii wax bartaa wuu ka soo cararaa waddanka, qurbuhu iska yimaadaa.